Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la fasaxay kadib markii uu soo dhammaaday kalfadhigii koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo shir gudoominayay kalfadhigani ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland u sheegay in fasax 6 toddobaad ah uu goluhu geli doono, islamarkaana howl maalmeedka shaqo ee Golaha Wakiiladu wadi jirena ay si rasmi ah u wadi doonaan guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanada Golaha Wakiilada u sheegay in fasax ay qaadanayaan uu yahay muddo 6 toddobaad ah, kana bilaabmaysa 3da bisha tobnaad 2021-ka, iyagoo sidoo kalena soo noqon doona marka ay taariikhda bishu tahay 14-ka bisha 11aad ee sanadkani. Gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqaya maalinimada fasaxa ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo xilliga ay soo noqonayaan ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Muddo 2 bilood ah ayaynu halkan joognay. Hawshii golaha maanta waxaynu ku wareejinaynaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo uu guddoomiye u yahay mudane Nuur Cismaan Guuleed. Iyagaa inoo sii fadhiyi doona oo muddadaa 6 wiig ah. Fasaxeennu wuxuu u dhexayn karaa 8 wiig ilaa iyo 4 wiig ilaa iyo 8 wiig, laakiin markaan isla qiimaynay howlaha inoo yaalla iyo howlo ina sugaya bartamaha bisha Novembar oo ay ku jiraan tababaro guddiyada la siinayo oo wakhtigoodii uu dhacayo bisha Novembar dhammaadkeeda, waxaan go'aaminay shir guddoon ahaan aanu go'aaminay in 6 usbuuc oo fasaxa la galo oo uu fasaxan kow ka yahay maalinkan maanta aynu joogno, sida aan filayana ku ekaan doonta 14-ka bisha soo socota ee Novembar marka laysku daro lixdii wiig laysku daro. Waxaan u rajaynayaa mudanayaasha iyo caruurahooda iyo reerahoodaba nabadgelyo iyo wanaag baan u rajaynayaa. Ciddii safar gelaysa waxaynu u rajaynaynaa safar khayr qaba oo badbaadale baynu u rajaynaynaa. Intii joogaysana inay nabad iyo wanaag ku joogaan baan u rajaynaynaa. Guddiga joogtada ah iyagaa hawshii golaha sii wadi doona, wixii u yaalla ee shaqana way sii dhammaystiri doonaan. Waxayna xaq u leeyihiin haddii ay u baahdaan inay u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee dowladda, ay u yeedhi karaan inay arrin soo deristay oo markaa timi ay ka fal celin karaan, wixii iyaga u yaalla ee shaqo ah ay markaa gudan karaan, shaqooyinkii day to dayga ahaa ee golahu qaban jirayna ay iyaga u taallo, wixii soo kordha iyaga lagala socon doono haddii Lahay idmo muddada 42-ka cisho ama afar lixda wiiga ay joogaan haddii Lahay idmo. Aad iyo aad baan markaa iyo mar kaleba idinku mahadnaqayaa. Goluhuna waa inoo xidhan yahay lixdaa wiig iyo soo noqosho caafimaad iyo barake iyo nabadgelyada insha Allah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.